Waa taa dadka had iyo jeer qoomuluudka la idhaahdo ee iminka adduunyada dee aad aragtay khariban ee laga sheekaynayo, dabadaa qashinku ka soo baxayana wuu doonayaa, halkaa taranka Ilaahay ugu talagalayna wuu ka ordayaa. Wax kastaoo xaaraan unbaa la wanaagsan, wax kasta oo xuma wanaagsanina wuu la xun yahay. Qaawanaantaa la wanaagsan oo asturnaantaa la xun, khamrigaa la wanaagsan oo sharaabka ladiidka ee macaan ayaa uu nacayaa. Sinadii buu doonayaa, xalaashuu diidayaa. Maxaan kaba guursan buu la iga daa hawl biyo xabay wadad. Marka waa inxiraaf. Saa daraaddeed baa dadka la doonayaa in loo ilaaliyo fidrada. Kullu mawluudin yuuladu cala alfidra buu nebigu. Qof kastoo la dhalay isagoo abuurkaa miyirka qabee san ee caafimaadka qaba isagoo ku sugan buu dhalanayaa. Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraani. Ciddii dhashay baa fidradaa ka duwaysa. Marka waa waajib waalidka iyo ciddaa dadka koraya gacanta ku haysa inay fidradaa ku ilaaliyaan, aanay u geyninna ciddii ka leexinayso. Iminka waa adiga arkaya waddamadii gaalada ilbaxnimada sheegaya waxay ku leeyihiin waa in carruurtan yaryar dee jinsigii la baraa sida la isu waxeeyo. Kuwii yaryara xanaanada dhiganaya dugsiga hoose iyo waa suuligan ragga iyo kuwan dumarku maxay kala yihiin? Inamadiiyo hablaha suuli keliyaha loo wada sameeyo, ha iska hor jeestaan iyagoo sheekaysanaya, xamaamkiina ku jira meel keliya. Jinsiga ha la baro, ha la sii qabsadaan intuu degam degam hadhow ku noqon lahaa ayay ku leeyihin. Waalidkii Soomaalida hayaa arxaggaynu u guurnaabaa ka dhacday. Igaadhsii baasaboorkii iyo doolarkii waxay ku dambaysay war xaggaynu u cararnaa, kana fuqi kari mayno, waynu ku xididaysanay, waxaana waynu arkaynaa carruurtiibaa halkaa la marinaya. Markaa fidrada waa in la ilaaliyaa, fidrat Allahi alatii fadara annaasa calayha. Ugu.